Aamusnidiisi waxa u sababtay inuu aniga ila soo wadaago, aniguna aan qisadii heestii ka sameeyo.
Waay.
Marka wuxuu yidhi gurigan aan la deganaya gabadha aan gasha wiilkaan qaraabanahay buu yidhi. Wiilkan aan qaraabada nahay gabadha wuxuu ula dhaqmaa si aan caadi ahayn, qirarxada ha xumaan, waa qof balwadla buu yidhi.
Si adag.
Balwadiisa markuu balwadii soo dhammaysto xilli dambe gabadhu gabadh xaamila haddana tahay, ay hadal yar isdhaafaan, jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda.
Gacan qaad baa meesha ku jira.
Haa, jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi inantii waxaanu sidii ku soconno oo inantii aan kolba sasabo oon kolba niyadda u dhiso oon ku yidhaahdo waxaan berri baa laga baxayaa. Inantii waxay ku joogtayba sasabadeedii buu inankii gabadhii way xamili weyday buu yidhi.
Waay.
Xanuunkii iyo dhibkay maraysay bay xamili weyday. Bacdeen gabadhii way baxday buu yidhi. Waxay tagtay xaafadooda miyi ahayd. Xaafadooda miyi markay tagtay inankii kabacdi nimcadu dadku markay haystaan ma
Inta badan ma dareemaan.
Haa, ma dareemaan.
Waay.
Nimcadu laakiin markii ay tagto bay dadku ka qoomamoodaan. Wuxuu yidhi inantii markay baxday ee miyiga tagtay buu inankii dib u soo gocday buu yidhi. Nacam, Haa.
Wixii oo dhan buu noloshii oo dhan buu dib ka xasuustay oo dee qof.
Haa, Haa, wuxuu yidhi maxaa waxaa ugu sameynaysay inanta, maxaa waxaa aad ugu quudhay, maad ka digtoona aduu inankii qoomama qabatay buu yidhi. Waxay noqotay inuu balwadii iska daayo, inuu waxoogaa niyadiisii soo degto, qof caadiya soo noqdo.
Dee inuu dib ka hagaago.
Haa, dib ka hagaago, qof caadiya soo noqdo.
Waay. Waay.
Marka wuxuu yidhi wuxuu bilaabay inuu dad dirsado, odayaal iyo ehelkiisii.
Dee waa adiga halkaana yidhi erge iyo waxaan soo dirsaday.
Haa, ergey iyo waxaan soo dirsaday odayo waaweyn. Odaydii buu dirsaday buu yidhi. Kabacdi markuu odaydu dirsaday inantii walaaxaaga lagu kari waayey.
Haya.
Inankii saa xumaanta ii geystay in gurigiisa cadhada iyo xumaanta kala imiday, inaan imikaanoo barwaaqo ku jiro faamiligaygi la jooga inaan dib ugu noqdo ma dhacaysa bay tiri. Xataa haddii habaar iyo duco mid dooro laygu yidhaahdo, habaarkaan dooranaya.
Way diidda.
Way diiday, go'aan bay ka qaadatay. Waxay tiri intan aan haystana anaa korsanaya. Inanka markii ergadii dee lagu soo diiday reerkii ay soo laabteen buu wuxuu yidhi isagii baa la hadlay, way baloogtaa, meel kastay kala hadasho way ka baloogtaa. Marka wuxuu yidhi inankii muud buu ku jiraa, imika xaaladuu ku sugan yahayba isma kala oga. Marka heesta waxay ku bilaabanaysaa imtixaan waxaa iigu filan adi la'aantaaye, ambadoo sidii hore ma ihi dhigay itaalkiiye, Niyad jabe aluunbaa oga waan inkirayaaye, nin ragii ma hooye se layga arag maanta.
Itaalkii. Nin ragii ma ooye.
Se layga arag maanta.
Se layga arag.
Aadmigu wanaaguu taraa lagu ammaanaye, haddii aad abaal ii gashana kuma ilaaweene, qof agtaada doondoonayaa kaa ag tegi waaye, isha nugul dareen baa watay fahana buurteeda.
Cajiib weeye.
Erge iyo waxaan soo dirsaday odayo waaweyn, maad ajiibin arrinkay wadeen diiday amarkiiye.
Waa marka ay diidaysa markaas.
Haa, marka la soo diidayo inuu ku soo guuldaraysto inuu gabadha soo ceshado.
Waay.
Maad ajiibin arrinkay wadeen diiday amarkiiye, ma inaan isdhiibaad rabtaa waad i aragtaaye.